Miyaanan haddana dan ka lahayn? Oon waa libta haddii walaalkaa la siiyey wax dhibaataa ma laha. Annagu uma aragno, annagu Habar Jeclo dhexdeeda uma aragno. Waxaanu leenahay annagaaba le sax Solomadow baa kula dagaalamaysa, annagoo Solomadow baa kula dagaalamaysa mano taariikh rabna inaan kuu samayno inaad tihaado Habar Yoonis baan ugu yeedhanayaa. Niman yahow, waa nacasnimo oo ina saaragna intuu 20,000 soo qaatay eedhade inangumeedka waa ninka dhiigga waa wax mahaysta weeye. Ninkaasi wuxuu ka macaashay oo weligiiba muu arag 26,000 baa la siiyey, Buur Madow siiyey. Buur Madow oo ma garanaysaa Soomaali weyn lacag ka soo dhacay oo haddii beedankiisa leeyahay Qadaafi ma garanaysa wuxuu ku sameeye garan mayne. Qadaafi qolka hurdada la galo aan wuxuu sameeye aanaan garanayn. Qadaafi baa lacag soo siiye baa la yidhi. Qadaafi macaarab baa lacag iska bixiya? Qadaafi dee lacag buu iskama bixiyo. Kaasaa wax nalooga dhigaya, wax lagu leeyahay caadan qaatahaasaa wax lagu leeyahay waa boqor lagu leeyahay. Annagu hadduu boqor yahay heedha dee magaaladiisa xaafaddiisa ha xoraysta, dee xaafaddiisa ha xoraysto. Magaaladiisii Ceelafweyn baa lagu haystaa, dogoblaa laga qaaday. Maalintii uu dagaalamo hubkaa laga furanaya. Waarma faqashuu la dagaalamaya? Wallahi annagoo faqash la dagaalamayna weligeed may dhicin hubkana laga furto. Annagu waanu dhiman jirnay. Iminka waxay ku odhanayaan hebel baa la qabtay, hebel baa la qabtay. Waa maxay? Waa maxay nin aan dhaawac ahayn oo haddii bedikiisa leeyahay aan dhiman oo la qabtay? Waa maxay? Nin naftiisa biimo kabiga waan ku celinaya. Wuxuu yidhi hadduu gabay bilada leeyahay iyo baarin lagu faano, baxsow reer Daahir baa kaa ilaah baray. Isagaba inan gumeed iyo dar shalay soo baxay baratansiiyeen. Somaliland caasi baa loogu nacay ina bidaaro barina hala aasin raga baqaske waa ceeb. Waar ninku dee annagu waanu dhimanaa dee, laakiin waa la qabtay, waa la qabtay. Annagu ma kacno adeer, ma kacno. Ceeb bay ka tahay dhaqanka Habar Jeclo. Dhaqanka annagu aanu leenahay waxa weeyaan naqaanaa war adigoo dhintay ama dhaawacaa lagu qabto, laakiin nin caafimaad qabo oo cararaya ayaa la qabtay. Adeer, waa sheemtaas. Kaasi inuu dhinto weeyan dee, kaasi inuu dhintay ahaydba dee. Inaad na hor marmarisaan oo noo xayeysiisaan maaha dee. Marka Habar Jecloy, horta huwantaa ii samaysateen meeshaad la degi doontaan baynu isla ogaan doonnaa. Ceebta iyo fadeexadda iyo edabdarrada iyo mashxaradda ina Kaahin baa la risaaseeyey, ina Kaahin baan yani waa ku wada faraxsantihiin, ku wada faraxsantihiin, because annagaa naga aragteen. Because haddii reer Daahir anigoo kala noqon lahaa oo jiidda idinka soo dhaaqi lahaa oo nawaar gunta dhashay dee aanu ka baxno jiidda hadday ka soo bixi lahaayeen oo la wallaahi oo bilaahi oo dee may maqlayaan reer Daahir. Ma soo goormuu soo gaaraya talo goormuu soo gaaraya? Wallaahi gooruu soo gaaraya ma garanayo. Wuxuu yidhi nin naftiisa biimo u gashay iyo bohol xun mooyaane, bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma hela ban iska taaltaal. Intaan gaal baarihi dhiganin buugaagta beledkaba waxa lagu daaqi jiray daahirka daahirkaan ahaye, beledka waxa lagu daaqi jiray daahirkaan ahaye. Adeeg adeer, gabayadaydii iyo taariikhdaydii markaad Habar oo la kaftamaysaan gabaygii ina Nuur Fadal baa soo qaadanaysaan. Markaad taariikh iyo ka hadlaysaan raggii dalkan xoreeye buugaagta ku qorna anay soo qaadanaysaan. Habar Jeclo oo dhan intay isu geysaan, Habar Jeclo oo dhan intay isu geysaan, hal ninoo Soomaali qirtay oo taariikhdii Soomaaliya, Soomaali weyn markaynu ku jirnay ay Soomaali oo dhan qirtay, bal halkaa keena, halkaa bal keena. Waxaa lagu odhanayaa xildhibaanaanu leenahay. Ilaahay baan kugu dhaashay dadkaa ducufnimadooda. Nin 2000 ku soo baxay tuulo intuu ka soo baxo reer Yunusoo 2000 ku soo baxay, hadda waa 1500 buu ku soo baxay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay xildhibaanaan leeyahay. War aniga anigoo shan nin isa sharaxay, Cumar Daahir oo keliya 10 isa sharaxay, Cumar Daahir oo keliya kii 6000 ku dhacay annagu wuu dhacay. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay oo aan weliba annagu isla dhacnay oo 20 nin soo sharaxnay, haddana reerka Habar Jecle ila siman ee maanta laba xildhibaan oo sharaf la lihi waa kuwey? Ma jiro. Xasan Daahir wuxuu la soo baxay xildhibaan. Ninka la siman ee cidduu doono ahaadee xildhibaan kule magaalada waa kii? Ii sheeg. Begahayla waxay la soo baxday xildhibaan bay la soo baxday ka odhadii. Bal ninka la siman ee xildhibaan kule ha soo baxo, ila way suwantiinii. Maxamed Axmed oo dhan intuu isu tegey, Axmed Faarax baa ugu badan. Maxamed Axmed oo dhan intuu isu tegey, hadda waa Maxamed Axmed oo dhan, waa Cumar Daahir oo isu tegay oo xildhibaan baan soo saarna. Ilaa labada xildhibaan waa hal code, waa sidan tan isa saaran oo kale, hal cod bay ahayd. 2000 buu ku soo baxayey. Maxamed Axmed oo dhan baa isu tegay oo xildhibaan bay soo saareen. Hadda waa Maxamed Axmed oo dhan. Xasan Daahirna mid buu la soo baxay.
Baha Axmed oo dhan baa intay isu tagtay. Waa Axmed Faarax intoodii badneed weeye. Waa ilaa shan reer oo Axmed Faarax isu tegey ayaa waxay soo saareen. Waa shan reer oo reer, waa Cumar Daahir iyo Xasan Daahir iyo Barra Daahir oo isu tagay oo yidhi xildhibaan baanu soo saarnay. Shan reer isu tagay xildhibaan bay soo saareen. Miyuu la siman yahay Xasan Daahir? Xasan Daahir mid buu soo saaree. Adiguna shan reer oo isku ayaad xildhibaan ku soo saartay. Haddaba dabalaygo dhegeyso, weliba waxaa kula socda oo codka ku siiyey Faahiyo Faarax oo Axmed Faarax ismooday iyo Bayle Faarax oo Axmed Faarax ismooday oo meel istaagi kari waayey. War maxaa meel isu taagi weydeen, Bayle Faarax iyo Axmed Faarax baalkiyow? Maxaa meel isu taagi weydeen? Ila magaciinnii waa la baabiiyey, ma muuqataan. Codka kala soo baxay waa Axmed Faarax, kama garanaysaa hogaamiye waa adigu. Maxaa tahay niyaw? Dee meel istaag. Maanta waa isku filantihiin labadiinnu, israaca, hal xildhibaan waa soo saaran kartaan, wasiir ku-xigeen waa heli kartaan. Waa nimayo meel istaaga. Arrintaasaan kula talinaya. Hadda eeg, iyagoo weliba kuwaasna la socdaan ayay labadaas soo saareen. Ilaah baan kugu dhaarshan, masuulka hore xildhibaan baan leeyahay. Bal ka war Cumar Daahir oo isu tago, waa labaynu soo saaraynaa. Cumar Daahir oo dhan intuu isu tago, hadda wax iyaguba imisaanu soo saaraynaa? Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar oo isu tegey oo reer Yuusuf oo dhan ku jiro, Abakar Cumar, haddii badankiisa Guulaad Cumar, hayay Baadiraxmaan, balaayo oo dhan waxaasoo isu tegay wili hal xildhibaan baanu soo saarna ku faala. Haddana waa niyo inan gumeed, ilaa inan gumeed waa inan gumeed. Mase waxa lagu oranaya Daahir xildhibaan ma laha lagu leeyahy. War bal aniga ninka ila siman keente laba xildhibaan leh, wallahi bay ka tiinaan laga soo helayna Habar Jeclo iyo cidday doontaba. Reer Yoonis wuxuu la siman yahay 2-2,000 buu kusoo baxay, 2-2,000. Kan yar afka dhuubanay, kan yar afka dhuubanee dulligaa iyo kan yar afka dhuubanaya Khayreeye iyo 2-2,000 bay kusoo baxeen iyo 1500. Aniga kii 4000 dhacay, 4000 helay, wuu iska hadhay, iska jog baa lagu yidhi. Adeer landheeraan tahay abaayantiina hoos ya. Iminkana adeer marka dambe ay cod noqoto, reer Daahir wuu israacsan yahay, xaqiiqdii wuu ogaaday, wuxuu yahay buu ogaaday, wuxuu doonayuu maanta garanayaa, cadowgiisuu yaqaanaa, dibna loo khaldi maayo. Annagoo isa saaran oo midownay oo midah ayaanu xildhibaanada ugu badan la soo baxaynaa. Hawdkaanu ka keennaa, Etoobiyaanu ka keennaa, cirkaanu ka keenaynaa, waa isu wada imanaynaa, waa isu wada imanaynaa, isu wada imanaynaa. Ilaahay igu ogiya wallahaya, waa isu wada imanaynaa. Iminkana geeliba ma jirin, Burcaaba midda annaga ugu badan ba, Burcaaba annaga ugu badan, ma garanaysaa? Kawdhadee wuxuu igu yidhi maa dhow timidi. Markaa walaalayaal, inaad wax fahanteen anigu waxa guuli ah wallahi inaad wax fahanteen, inaad wax fahanteen oo maanta aan laydin khaldi karaynin oo aad ogaateen meesha waxa ka socda, waxa loo socda iyo waxaan la wado. Ilaahay baan kugu dhaarshay leefleefka. Bal ka waran magaalada lagaama xigo, cid ka sheegan kartaa ma laha. Cidda la leeyahay kama sheegan karta waa aniga. Ninka difaaca ku jira ee jilibka dhigaya ayaa le magaalada Habar Yoonis kama sheegan kartid. Bal gudnimada noocaasa ka warran qodhaa iyo xerada. Aniguna shalayta markii uu sharaxnaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Nuur, Saleebaan Nuur markuu sharaxnaa intaan qabyaaladeeyey baan idhi waar kanaa Nuuxa oo aadan madoobihii aan wada deganayne isdhalaynay wax wada qabnay ayaan ka soo baydhay. Markaasaan ku yidhi waar kanaa Nuuxa, ilaan doqoni abaal ma laha, ilaan doqoni abaal ma laha. Iyagii baa maanta ma garanaysaa waxay ku leeyihiin Seed Cawad baa berrina laayayoo, Seed Cawad baa beri annagoo Dhulbahanta ku duulnay ayuu ma garanaysaa fardihii naga goostayoo, dabeetana fardihii markuu naga goostay ayaa Dhulbahantana laayayoo, dabeetana hablaha dumarkaygiina Daahir baa guursadayoo. Waa taariikh 200 oo sannaaba la xasuusan yihi, 200 oo sannadood taariikh dhacday ayaa la xasuusan yahi oo sida Qur-aanka la isugu dhigayaa. War annagu shalay wixii nagu dhacay ma xasuusanno, tolka wixiina dhex marana ma xasuusanno. Waa nala dilaa oo waa nala dhacaa oo waxaa la doonaana lagu sameeyaa oo magaaladaasi baana lagu ragga dulqaadka Ilaahay siiyey baanu nahay ee inan gumeedka ahayna waar waa inan gumeed iska dhaaf ee aan qaadanayn. Maanta reer kaloo Habar Jecliy may qaadan lahayn. Waayo inaga saara, inaga saara meesha, talaayey talaayey talaayey, lagumaba dhaceen bade. Reerka dushiisa Habar Jecle ku wada joogta waa annaga weeyi ee dushaa lehee kule waar wuxuu waa laangaab, waxba u arkaynin. Waxaa shurunshuurkaa marba Ceel Afweyn tegaya ee haddii bedankiisa la shiraya ee haddii bedankiisa aniga igu dharirsanaya ee haddii aniga i ximinaya, annaga waxba ma aragno. Kus Ilaahay baa laandheere naga dhigay. Markuu Ilaahay reer Daahir naga dhigay ayaa dee Ilaahayna sharfay. Annagu xildhibaanka Ilaahay baa naga wada dhigayba. Ninkii reer Daahir wuxuu aaminsan inuu isagu halkiisa ku yahay. Wallahi dee ilaahay markuu reer Daahir iga dhigay buu dee sharfay. Hadduu Ilaahay reer Yoonis iga dhigi lahaa ka waran? Ilahay baan kugu dhaarshay, hadduu reer Yoonis iga dhigi lahaa ka waran? Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu mahad. Ilaah waa wax lagu mahadiyaa wallahi. Waayo Ilaahay markuu reer Daahir kaa dhigay ayuu kaa dhigay madax. Madaxtinimadana Ilaahay baa bixiye. Haddii Habar Jecloo dhan isku yaacyaacdo, hadday ku ximiyaan, markaan makhaayadda soo gala waxaa loonaya war haddii Habar Jeclay dhabtahayd baa soo gashay. Haddaba wallahi markaad nin reer Daahira baanay, waar waatan Habar Jecladii caadigeed haddaa jinkaa garanaya dee, waayo bugaagtay ku soo dhigteen. Ina Faarax Omaar bay waxaa laga yaabaa iskuulku Kaxamar ka yimi, iskuulkuu dhiganayay waxaa la odhan jiray Faarax Omaar. Suugaantana anuu igu dhiganayey, Carab Dheeruu ku dhiganayey, ina Nuur Fadil buu ku dhiganayey, ina Sanweynuu ku dhiganayey, wuxuu ku dhigan jiray, ma garanaysaa, Muuse Yuusuf buu ku dhiganayey, wuxuu ku dhiganayey haddii badankiisa leeyahay Jaamaxaashi buu ku dhiganayey, wuxuu ku dhiganayey haddii badankiisa leeyahay Axmed Joofay buu ku dhiganayey, haddii wuxuu ku dhiganayay dee 100 nin oo aan kala dhicin, 100 nin oo aan kala dhicin oo raggii Habar Jeclo xoreeyey buurta ka soo dejiyey ee warankooda halkaa ku geeyey. Habar Jecloo dhan annagiina daba socotay ilaa booda dheeraan annagu tagnay, warankaygaan ku tagnay. Caynabadan la sheegaya raggii xoreeyey annaga weeye. Waayo aniga awowgay Seed Cawa Sarreeye Xargegu wallahi ku dhintay, Xargega ayuu ku dhintay. Raggii xoreeyey annaga weeye. Dhulkan annagaa idin xoraynay, markaasaanu hawdka raacnay. Waxaanu islayn waar waa tolkaayo oo iska kaa daba socdo, weliba dabada kaa qaniinayo, aad iska dhaaf ismaanan lahayn. 2025 ay intay TikTok soo galaan bay adiga kaa caayaan oo taariikh badan. Anigoo reer Yoonisa ma xoolaad leedahay? Ma adigaa waar ma adigaagii dhoobiga ahaabaa ilaa ma xoolaad leedahay? Dahrigaygaabaa aniga ninka reer Daahir dahrigiisaaba lacag haystaabe. Hadda magaca Ilaahay iyagu hadday wax kasta haystaan, sida reer Xamarkay u nool yihiin, ma qadeeyaan, koob shaay suma shubaan. Basasha waxay ka qaataan, wallahi basasha qaar baa waxaan arkay, basasha waxay ka qaataan hudheeladay in yaro basalaysi. Waa dad daaqa fakriya loo qoray, waa dad wax maxaysatay ahaan jiray, waa dad aan qadayn jirin. War ninka reer Daarisaan waxba haysan buu haddana aaminsan yahay inuu qalbiga ka taajiriyey. Waxa weeyaan lacag waxba uma arko. Ilaahay baa dee bixiya lacagta. Maxaa Ilaahay baaba reer Daahir ka dhigay? Muxuu ku faraya lacagta? Laakiin dadkiina nagu dhararsanayo, walaalayaal, ama Muuse nagu naca ama cirka taga, berritana anigaad noo soo ooyeysaan oo wallahi ah kuwaad maanta leefleefaysaan ee u ooyeysaan ee taariikh xumada aad inoogu samayseen, berritaan idinkoo ii soo ooyayaan arkayaa, berrito idinkoo ii soo ooyey ayaan arkayaa. Waxaan se aan ka xumahay mid reer Daahiroo idinla ooyayaan arkayaa, mid reer Daahiroo idinla ooyaya. Sida maanta baan arkay qaar badan oo idinla ooyaya. Waa reer Daahirku berigii hore waxay ahaayeen rag dhignatile bay ahaayeen, dad isla qab weyn bay ahaayeen, dad isla han weyn bay ahaayeen, dad aan cid walba unankiisu dhalin bay ahaayeen. Waar ku noqda halkiinnii. Waar Ilaahay idinma naxariistay. Waxa idin baabiyey waxa weeye cid walba waxaan ku yidhi inankiina waa dhalayaa. Waar niyo ka fiirsada, ka fiirsada. Inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalintaad hooyadii guursanayso. Reer Daahirkii hore inankooda way u hiilin jireen maalintay hooyadood guursanayeen, dabeetana inaan sharaf le buu dhali jiray. Laakiin maanta reer Daahirka joogaa wax walba intay guursadaan ayaad arkaysaa mid nacasoo adigii ku eryanaya. Maanta anoo meel dhiman aan isku hayno TikTok meel yaraan galay, mid baaba laga ridi waayay baa yidhi Axmed Yusuf Baale. Waar anigu wuxuu yidhi bal doqonkan xunaan u doodaye aan aniga ay haysta ka war. Waar maxaad ugu haysataa hooyadaa hoose? Waar yaa ku dhalay baan ku yidhi. Masale suraa dhalay. Reerkaasi waa reer wanaagsani, reerkaasi waa reer wanaagsan, raalli ahaada. Laakiin ma taqaanaa markaa walaalayaal, walaalayaal, wax fahma. Ninba wuxuu odhan jiray meel baaltogleeda wax fahma buu odhan jiray. Inaad wax fahantaan maaha. Qofku hadduu gartiisa sheegto, hadduu cadowgiisa yidhahdo war cadowgan, war waxaan adigu waddaa waa khalad, war waxaan aad waddaa waa khalad, war intaa wax ka badan kuma dul qaadanayo, war haddaad cadow aniga aragtaana cadow baan ku arkay inaad maceeb baa taasi, maceeb baa taasi. Allahayaay, waar yaa maxaa meeshaad ordaysay, halkanaad ordaysay. Waar haddaan ordayo aad meel walba geysaan, anigu dee nin gabanaya ma ihi. Anigu nin aaminsan daahirnimaan ahay. Anigu Habar Jeclo wax la yidhahda ma aaminsani, Habar Jeclo wax la yidhahda ma aaminsani. Ninka aniga maanta eeryanaya cadowga ii arka eedhade ee ninkii noogu weynaa ixtiraami waayey ee taariikh raba, isaga hadhowta taarikh xumo ku noqonaysa. Isagu wuxuu isleeyahay habar reer Daahirda magax xumo u samee, laakiin isagay berito ku noqonaysaa magax xumo. Ninka magaaladiisii loogu yimi ee ma garanaysaa ee weliba hor ordayey ee hor niikinaya ee ina bahalkiya Hor nikinaya ninka lada inaa seeragow, inaa seeragow, fulay baa tahay, fulay fulay dhalay baa tahay, adiga iyo aabahaba fulay baa haydeen, inan gumeed baa tahay, lacag soo qaatay, qof ducufa baa tahay. Marka xabaddu dhammaataad intaad dirays xidhato iyo boosh adigoo soo dhaashaday, gurigaa ka soo dhaashaday, ayaa sidii qof waalan aan waalannahay ayaad waxaad tidhaahdaa, "Wallaahi 3 cisho cunto ma cunin, ina waraaba dheerow, ina waraaba dheerow, ina waraaba dheer." Aad baantaa. Ma adigaa wejigaaga kama muuqdaba, diifi kaama muuqato, inaan 3 cisho wax cunin wax kaama muuqato, nin dagaal galay kaama muuqdo. Adeer, ma ciyaalkii dumarkaad been u sheegaysaa? Adeer, ma dumarkii ciyaalkeed been u sheegaysaa? Adig iyo Sahra Darajo ama Nimca Darajo iyo adigu meel baa wada joogtiin, meydkaa labadii dhiba aad garaacaysiin. Markaa godobtaa aad gasheen iyo ficiladaa xunxun aad samaynaysaan waa ka shallaynaysaan, waa ka shallaynaysaan. Kuwa xunxunee reer Daahire safka hore ku jira ee soo kolonyaysan weydaba cara iga haysaa, wallaahi cara kuwaa iga haysaa. Anigu nin fog baane. Anigu waxaan jeclaan lahaa, waar hadduu ninku inaadeer ku arki waayo oo wanaaggaaga arki waayo, adigoo u dhimanaya oo difaac ugu jira oo wallaahi bilaahi tallaahi ninka jilibka dhigaya adiga wey. Habar Jeclo wax jilibka dhiga, Cibraan jilibka waa dhigaa, ila ninka intiisa waa loo qiraaye. Reerka Cibraan la yidhahdaa jilibka way dhigaan, way dhigaan jilibka, way dhigaan. Abubakar Axmed reerka la yidhahdana jilibka waa dhigaa. Axmed Faarax intiisa kale jilibka ma dhigo. Waan kala qaadaya nimankaa Cumar Daahir bay la dhasheen, Cumar Daahirnimaday ka keenan baan u malinaya dagaalka halkaa, iyaguna waa ridaan ninka intiisa waa loo qiraaya. Intaa raalli ahaada, intaa ma garanaysaa. Laakiin Habar Jeclo reerka la yidhaahdo Cumar Jibriilna jilibka waa dhigaa. Reerka la yidhahdo Cumar Jibriil ee meesha la yidhahdo Balli Cumar laga dhaqaajin waayey, meesha la yidhahdo Balli Cumar waa laga dhaqaajin waayey. Adeer, Cumar Biindhaa ka dhashay, waa geesi. Reerka Cumar la yidhahdaa waa rag raga weeye. Wallaahi naan iyo bilaahi iyo tallaahi, maqaayadda markuu arko waxaa tahay buu qoraya. Waa reer Daahir kuma dherersan karnee, iska fadhiisu ku yidhi maalinta mid. Waar iska fadhiisa reer Daahirniyo, waa gobteena iyo xiniyaheena weeyaane, iska fadhiisa buu ka odhanaya. Waayo dee ninka wax qiraa dee ragnimada dee ma garanaysaa. Laakiin waxaan kaloo dhani qurunqaraarkan kaloo dhani abatuma abatuma ina kala celiya, hayaa hayaa hayaa, ma arkaysi, ma arkaysi ya. Marka waxa weeye, ma arkaysay, ma arkaysa, ragnimo idin noqon mayso meeshan. Adeer, maantoo qura taariikhdu ma aha, maantoo qura dunidu ma aha. Waxa weeyaan xumaanta aad wadaan faa'iidadeeda waa helaysaan, waayo dad badanoo iska hurday oo humbani ahaa oo haddii badankiisa le aniga ay caayi jiroon jira, waa dulligow, Habar Jecla maxaad ku haysataa, ee ay dhalay baa tahay, soo baxniyo ninkani ayaa maanta ku fahmay. Haddii ka waran 500 oo reer Daahir la soo hadlayaanoo ay leeyihiin, waa reedhe, warriyo waxaan sheegaysa waa dhab, waar waxaan maxay ahaayeen, waarriyo ma kitaab baad ka eegtay? Wallaahi wa billahi watallaahi, eegdad idinka sii jeeday oo habarjeclnimada lagu qufilay oo habarjeclnimada lafta ka gashay oo waxaan waar waa dadkan, waa dadki aan idin annagu shisheeyahanu. Waxaa la doqontu sagaal indhood bay leedahay, sagaalka indhood waxay ku egtaa tolkeed bay ku egtaa. Annagu sagaalka indhood waxaanu ku egnaa cadowga, iskama egna Habar Jeclo. Nin kastoo Habar Jeclo oo wax doonayana ilaa taariikhdii duqsi aadhade waanu daba soconnay, xidraan baanu haynay, waanu ku taageeraynay. Ina Calabakor baa yimi, waanu ku taageeraynay. Siilaanyaa yimi, waanu ku taageeraynay. Haddee badankiisa le Michael Maryamaa yimi, waanu ku taageeraynay. Annagu waxaanu hayn rag, ma garanaysaa, aan tolkood ku soo noqon oo haddii badankiisa leeyahay aan, ma garanaysaa, reeraysu dhiibin, colaad ay ku qabaan reeraysu dhiibin. Magaxumo, ceeb xumo, sharaf darro, idinkoo laydin karbaashay, idinkoon meel gaadhin, Muuse Bixina waxba ma yeeli kartaan. Waxay reer Xamar ku mahmaahaan liis ururay, waa mahmaada keliyaan ugu jeclay, liis ururay mare ma buuxsho, mare ma kuusa, mise mare ma buuxsho bay tahay. War hadday isu tagtaan oo istadan Muuse rida, Muuse waa Muuse Rooble, Muuse waa geesi qaran weeye. Inta Habar Jecla wax garanaysaa ee dantooda garanaysaa ee cadowgeeda garanaysaa, adeer, iyagoo ma garanaysa idin yeeli maayaan. Codkooda waxay siinayaan Muuse Biixi bay siinayaan. Muuse Biixi waa ninkaa haybadda ka muuqata aad aragto, salaada ka muuqata, butuma shilin ku bixin maayo buu yidhi, shilin. Idinkuna intaa cadow lacag ka soo qaadateen, intaa cadow lacag ka soo qaadateen ayaad maanta doonaysaan inaad ummadda ku cindrascaadisaan, laakiin Ilaahay baa idin fashilinaya. Shalayta muxuu yidhi kii yaraaye mandaqadii? Muxuu yidhi Sacad Muuse isagoo hadlaya ayuu wuxuu yidhi, "Soomaali weyn ha noolaato, Somaliland iyo Soomaaliya israacdo, ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo." Bal ka waran adeer, dadku dantooday garanayaan. Adeer, caddaankiibaa yaabay Oo yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Trump waxaan ogaa inuu soo baxayo. Caddaankii baa dhiig, caddaanku waa reer Daahir weeye, caddaanka iyo reer Daahirku waa isku dhiig weeye, ma garanaysaa? Irish baan nahay, mar asalkayga baan malaynaya. Marka nimankii caddaanka waxay la yaabeen islaantan qoslaysa ee Yuhuuddu wadato ee doqontaa. Waan cadhoon jiray, meelahaasaan kala dagaalami jiray. Habartan xun soom adduunkao dhan baa qurmi lahaa hadday nagu soo bixi lahayd, adduunkao dhan baa qurmi lahaa. Iminkana haddii ciray nagu soo baxana, wallahi Somaliland baa qurmaysaa. Haddaad doonaysaan Somaliland inaad qurunto oo Somaliland qurunto oo hiil iyo haaraawo u jabto oo kuwii, ma garanaysaa, uu generaalka ama, ma garanaysaa, ninka sirdoonku sheegay uu yidhi kuwii ugu xumaayee soo mara ee ugu liitay baa tin Xirsi iyo Xaashiyow. Kuwa haddaad doonaysaan dalka inaad faraha ka saartaan, haddaad doonaysaan inaad dalka faraha ka saartaan oo 30 sannadood baanu idiin soo dagaalamayni oo annagoo Habar Jeclo ugu xoola badan baa ayaa dagaaladii dhaceen. Xoolahayagii baanu ku bixinnay, naftayadii baanu ku bixinnay, dhulkayagii magaalo aanu leenaho aan la gubin ma jirto. Ilaa Muriyaanu galnay, Hayliqin buu ahaayo annagaa, ma garanaysaa, garoonka Burco annagaa galnay, annagaa madaxa u dhigannay. Adeer, waxaasoo dhan waxaan u samaynayna waxaa weeye inaad noolaataan oo wax noqotaan. Tacab baa waddanka nagaga jira, waanu ku soo tacabnay. Nin reer Yoonisaan weligii dagaal gelin oo been masheego ahaa oo aan nin ka dhiman waan badanahay buu ku leeyahy. War Ilaahay, wallaahi inaan ninba kaa dhimanba haddii la tiriyo reer yaroo reer Daahira iyo majinba ma buurahay la dagaalanteen dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dagaalkii Faqash lala dagaalamayey reer Yoonis iyo Muuse Abokor oo dhan idinkaga dhiman, hal qof idinkagama dhiman. Dee ma idinka dagaalamayba? Muuse Bidaar baa idinka joogay, Muuse Bidaar baa idinka joogayba, ma idinkaa dagaalamayba? Yaa la dagaalamaysiin dee? Ma cirkaa la dagaalamaysiin? Ya marka waxa weeye Muuse Bixi wuu soo baxayaa. Muuse Bixi wuxuu haystaa, run baan idiin sheegayaa, waxba isu geysateen, beena baa isu geysateen. Muuse Habar Jeelo codkeeda oo dhan uma baahna xataa. Wallahi ani waa tanaamisanayay, Habar Jeelo codkeeda oo dhan uma baahnaa. Tusaalaan idin siinayaa: markii uu Siilaanyo uu tartamayey ee uu kursiga helayey, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse iyo bay ahaayeen haddii beedankiisa leeyay iyo Arab baynu hayn. Codka ma hellay. Ciise Muuse iyo Samaroon oo isku dhan oo madaxweyne ah iyo haddii beedankiisa leeyahay Habar Yoonis oo dhan oo dhab ku haysay iyo Garxajis oo dhan oo isku dhan maynaan ka helin. War heedhe, Hargeyso codka yaallo oo keliya ayaan cidi u babacdhigi karaynin. Dadka soo baxay waa arkaysiin. Meeshii laga bahashii Garxajis nimanka la yidhaahdo waxa u yaalla 17,000 oo meesha la yidhaahdo Sallaxlaya iyo 38 ood weynaa bay leeyihiin gebigoodaba cod dheer. Kuwaasna Burco u yimaadana 50,000 kama badna codkooda gebigoodaba, 50,000 kama badna. Bal 50kii Habar Jaalana ugu dar, waa 100. Laakiin isagu 350 Hargeysa iyo 100 iyo haddii bedankiisa leeyahay 20 meesha la yidhahdo baashiya 84 iyo Berbero 70 kuna. War Habar Jeclaa de waa isceebaynaysaanuun ama ma garanaysaa gar adag taga ama gar la baxo u ooya bahashii u ooya. Muuse wuu soo baxayaa, idinkoo dullaysan buu soo baxaya. Waana ballan inaanu xiniyaad ka saarno insha Allah biidni Illaahi kariim. Muuse wuu soo baxayaa. Markuu soo baxana ee aad niiclaysaanna, wallahi xiniyaanu idinka saaraynaa iyo bilaahi iyo tallaahi xiniyahaanu idinka saaraynaa. Waa kibirteeni. Waxaa la yidhi waxaad idinkaan dowlad arki jirin oo aan weligiin dowlad arag, dadkii aan dowladaha arki jirin ee xukunka qaban jirin ayaa xukun Siilaayo noogu keenay. Abaarqabiya aanu dhallay ayaa xukunkii u dhiibay. Waabay iimaan la'yihiinba. Saasay u ordayaanoo, saasay u ordayaanoo, xukun bay u waasheenoo. Waar xukun aydaan caqli ku daraynin iska fadhiya adeer. Habar Jeclay, Habar Jeclay, waynu isbarannay. Huwaney, huwaney, waa isbarannay. Reer Daahirna way soo gaadhay. Heestii maxay ahayd? Hadduu gabalkoodii dhacay, maxaa heestaasi maxay ahayd? Marka walaalayaal, waare nimanka jiidda joogaan sheegaya reer Daahir, aniguma doqmaatiin naclaabin ku yaala doqmaatiin baan malaynaya. Marka adeer, reer Daahir waxaa lii sheegaya reer Yonis iyo Musaab qoryaa la kaftamina. Ceeb, ceeb wallaahi. TikTokan xuna ma aqaanaan, waa fahmi waaya TikTok. Maalin mid baaba reer Daahir oo qol isiiya 200 2000 ku jirto iyo waa balkan kaalay. Dee waaba fahmiba waayba. Waar anigu nin weyn baano, nin goba baano, Facebook baan aqaanaaye.
TikTok iyo xerayna gumeed ma rabo, mana aqaano. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, ha la kaftamina dadka wixii aad la kaftami kartaan. Eedde, anu waxaan ku idhahdaa, war ninka inankayga dhalayaan la kaftami karaa uun, inankayga ninka dhali karaa ayuun baan la kaftami karaa. Sidaasaan eega, waxaan leedaa qolamaa tahay. Markuu idhahdo Habar Jalaan qolamaa tahay baan ku idhahdaa. Markuu ii sheegana waxaan ku idhahdaa raalli iga ha walaal, iga raalli ha baan ku idhahdaa. Dee waayo dee inan gumeed dee kama inan gumeed maxaad kala kaftay? Waaba inan gumeed bay, inan gumeed ma xishoodo. Wuxuu ku leeyahay taariikh beenuu sheeganaya, waad ku xiiqaysaa uun. Maanta waa haddaad la hadasho, taariikh ma hayo, ma jirto, taariikh ma laha, aabbihii taariikh ma lahayn, awgii taariikh ma lahayn, waad ku haraadaysaa uun. Hadda waaba wax sheego ma sheegan karayo. Marka inan gumeed hala kaftamina waaba wallaahi bilaahi talaahi baan la kaftamay. Riryonis buu la kaftamay. Kismaanyo carab lo ilkala niman wada ilkala maad arag. Ilaahay baan kugu dhashay, ninka isagoo hadlaya, anoo hadlaya imika lawada waar guriga hungaacada nooga daa, waa lalo hungaacada waar iska masaxaya, ana masaxaya isag shut up, naga aamo. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Ilaahay baan kugu dhashay, maxaasaad la kaftamaysaa? Ma waxaasaad naftaada ku qasanaysaa, aad oranaysaa cid baan la kaftamay? Waar waxaase iska kaa caayiniyow. Hadduu ku caayino caydiisa waxba ku yeeli mayso. Iminka 7 sane caayin Maxamed Kaahin caayin, xataa waa inan gumeedoo garan maayaan. Waar dee ninka hasu raacina, waar waxaan gunti maxaa, waar ninka ka hadha. Haddii laydiin jawaabi waayo, laydinka faanay oo laydiin waar Ilaahay baa Redyonis kaa dhigaye, anigu cay aan kugu caayo garan maayo. Ilahay baa dee Redyonis baan caayo u aqaanaa anigu Ilaahaygoogii. Marka waxaan kugu caayo garan maayo, iska fadhiiso. Ma garanayo, ma garanayo ya. Wallahi aanan garanay waxaan kugu caaya, anigu garan maayo. Marka adeer, dadka qaar ha la kaftamina, dadka qaar ha la kaftamina, ciilqabayaasha ha la kaftamina, taariikhda beentee laydiin sheegayo ha sheeganina. Waxaynu nahay inagu niman Daahir Cabdillah baynu nahay, Cabdillaynu ku abtirsanaa. Dadkan ilmo Cabdille wada ahaayeen, Daahir Cabdille, Axmed Cabdille, Faahiye Cabdille, Beyle Cabdille, Xasan Cabdille, Abubakar Cabdille iyo Bare Cabdille aynu kala ahayn. Waa been waxaan Faaraxan la dhex dhigay gaashaanbuurtii ka saara meesha, ma ogola anugu. Wallahi waan qajilaa marka maalintan ra'iisoo ka sheegay haddaana qolada Faarax Cabdille. Waar Faarax Cabdille ma jira. Munaafaqada naga daa niyo, munaafaqada naga daa, xishoodoo isla yaabo, isla yaabo, iska daa. Waa munaafaqad weeye. Waayo dee ma jiro waxaan jirin inaad ka sheekaysa ma hadde ya inaanu jirinna dee waa la caddaynaya. Caddaynteedii baan ugu hayaa dee, anugu caddaynteedii baan hayaa. Ma haysaan adigu caddaynteedii? Ma haysaan dee. Anugu caddaynteedii waxaan ku hayaa inaan nageegir ninkii odhan jiray fiicnaa reer Biniin, ninkii Biniin Axmed wuxuu yidhi, ninkii Biniin Axmed wuxuu yidhi, Axmed Faaraxoo riyihiina raacda, reer Daahirna iska eega. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macadow baa la iska eegaa mise walaalkaa baa la iska eegaa? Dee adeer, haddee walaal yihiin iska eega ma yidhaahdeen, walaalkaa la iskama eegee. Taasi waxay caddaynaysaa inay waxaan gaashaanbuur beena ahayd. Ninkii Caaradhuubna wuxuu yidhi, ee isna ninka fiicane reer Xaad wuxuu yidhi, ninka leede hebel cadow wuxuu yaqaanaa reer Daahir. Taasina ma walaalkaa cadow miyaad u aqoonsanaysaa, miyaad u taqaanaa? Taasina waxay caddayn kale u tahay, waa laba qodob oo waa laba, ma garanaysaa, caddaymood oo aan reerka iyaga laftooda ka soo qaatay. Marka aniga hay qasbina walaalayaal, berrina East London baan imanaya. Tomorrow I'm coming East London. Makhaayadii ay fadhfadhideen baan imanayaa, anigoo halkaas iga soo wada daawateen, anigoo saa waxaan kululaan dheeraynayaan imanaya. Waan is ognahay munaafaqadii baynu isula imanaynaa. Dee munaafaqadaas halkaa la fadhiya, idinku halkaa idinkoo qoslaya. Kolle waxaa wigii o dhan waa qoslayseen, ma arkayseen ina Kaahin baa xabad lagu riday? Ma arkayseen? Waan ma arkayseen ina Kaahin baa xabad lagu riday? Ninka la yidhaahdo, ninka Yeesife la yidhaahdo, geesiga ah la yidhaahdo, ninka la yidhahdo bahalkii intaasaa kaga baxayaa, ninka la yidhaahdo ina Xinif, Xinif ninka la yidhahdaa, ninka Xinif la yidhahdo horta waa nin raga weeyi. Ninka Xinif la yidhahda isaga isa soo saaray. Markii hore ictisaam buu noqday. Waxaan xasuustaa hayeeru nala joogi jiray, dabeetana ciyaalka reer miyiga oo dhan buu wadan jiray, wuu isku dabaritay, isagaa xukumi jiray. Wallaahi markii dambe u arkay ictisaam inay tuug tahayna wuu iskaga baxay, salaadiisuu tukaday. Intuu isa soo saareen Yuusuf meesha ma keenin, cid kale meesha ma keenin, Siilaanyo ma keen, xiniyihiisuu isku soo saaray. Anigu ninku hadduu xiniyihiisa isku soo saaro oo ragnimadiisa isku soo saaro, anigu waan taageeraa. Ninkaas waa nin raga. Waxa weeyaan toddobadii sanee Siilaanyo haystay iyo toddobada nin ee bahalkii haystayba, waxa weeyaan wuxuu ahaa nin mas-uula buu ahaa. Maalintii dhaweyto oo hadlayo gar naqsanayey, Wuxuu Yeesuf u qabtoo dhan wuu sheegay. Horta wuu yaro gacan adag iyo waxa dhalay Axmed Cabdillah dhalay. Intaa gacan adaygaba horta lagu haystaa inta ugu badan, waayo isagii waa Axmed Cabdille iyo reer Xamarku isku sibay u gacan adag yihiin, waa isku dhaqan. Ninka Axmed Cabdille ku qaraarin maayo, markaa reerkaasuu dee ka wataa. Horta wuu gacan adagii, laakiin waa nin raga. Waxa lagu eryanayaa iminka ninkaa lagu eryanayaa ee Habar Jeclo oo Yeesifkii reer abtiga ee masaakiintaana kaxaysatay intoodii badnayd, waxa weeyaan mid yaroo ciilqabo Jamaal ka raacay. Waxa weeye ninkaa waxaa lagu haystaa, waar maxaad Maxamed Kaan u taageersan tahay? Ninkaas wuxuu ku dhaqmay dhaqankii Habar Jeclo ee haddii bedankiisa leeyahay lagu kala dambayn jiray, ee ninba ninku ka leeyahay saanyeelaha ka haysan jiray. Ninkaas waxaa lagu haystaa lagu eryanayaa ee Habar Jeclo maanta ku colaadinaysaa maaha ciduu wax u geystay ma jirto, ciduu wax yeelay ma jirto, ciduu dibindaabiyey wanaag mooyaane ciduu wax u geystay ma jirto. Waxa keliya wallaahi lagu eryanayaa, waar sida yada maad Maxamed Kaan cadow ka dhigatid, waar maad sida yada reer Daahir colaad u qaadid. Ninkaa inta lagu eryanaya waa taa. Reer Daahir ogaada, reer Daahirow, qaar badan oo idinkayda ka midaba ayaa iska gudub raacinaye oo bilaa caqli ahe. Ninkaa waxa lagu eryaa ninkaa ogaada. Ninkaas hadduu cod idinka soo baahda siiya, hadduu hiil idinka soo baahda siiya, hadduu ragnimo kale idinka soo baahda siiya. Isaga iyo ninka la yidhaahdo ninka Samatar Barre ee la yidhaahdo haddii bedankiisa leeyahay Riya Raac, ninkaasina abaal buu idinku leeyahay. Waa nin dhaqankii hore Habar Jeclo haysta, waa nin ma garanaysaa kala dambayntii haysta, waa nin isaguna isa soo saaray. Dadka isa soo saaray raganimadooda ku soo baxay waxay garanayaan, waayo Habar Jecladii hore oo dhan nin walba raganimadiisu ku soo bixi jiray, nin cidi soo saari jirtay ma jirto. Laakiin dadkan Siilaanyo inoo keenay, dadkan Siilaanyo inoo keenay ee ina Xaashi iyo Xirsi iyo waxa weeyaan waa dad tukaamid laga soo kiciyey, waa dad ma garanaysaa aan u qalmin sidii uu sheegay ninka ma garanaysaa ninka haysta haddii bedankiisa ninka reer Faraxsaweyne ee haysta ma garanaysaa haddii bedankiisa leey sirdoonka haysta, sidii uu sheegay waa dad aan low galaasa, waa dad aan garasho lahayn, waa dad aan dadnimo lahayn. War haddaad hoggaan noqonayso oo Habar Jeclo hoggaankooda doonayso, war Habar Jeclo isku wado, war Habar Jeclo ninka hoggaanka qabanaya, ninka hankalihi Habar Jeclo wuu isku wadan jiray. Waa inaad Habar Jeclo isku wadataa, ninba ninkuu kaaga shisheeye waa inaad soo kaxaysataa. Iminka ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, ka dhinaciisa fadhiya waa Axmed Faarax, ka dhinaciisa ka fadhiya waa Barre Cabdillaahi Samatar Barre. Haddii bedankiisa leey waa dhaqankii Habar Jeclo lagu yaqaanay. Qaar badan oo reer Daahira kula colooba waxay leeyihin reer Daahir waxba uma qabto. Waar ninku markuu gaadho inaad darajadaas oo kale, anu waxaan ku raacsanay inuu Habar Jeclo ninba ninkuu ka shisheeyo uu ka soo dhawaysto. Waa dhaqanka hoggaanka saxdaa lagu yaqaano. Laakiin inaad reerkaaga ma garanaysaa aad buunbuuniso, reeraha kana la dagaalanto, oo aad Habar Jeclo isku dirto, oo aad marba buuru korto, oo aad ma garanaysaa u tagto aqal yaroo madow isku soo xidho, oo Habar Jeclo u kala abtiriso, oo suldaankaa guud ee annagu aanu raacsannahay, annagu haddaan nahay reer Daahir, suldaankaa guud aanu Beledhii ku soo caleema saarnay. Wallaahi reer Yoonis waxaan uga tagaa oo inaan la hadla aanan u jeclayn niyahow, ninkaa suldaankii waa nin wanaagsan, ila ninka intiisaa loo qiraayo waa reer wanaagsan weeye. Waxaanaan aaminsanahay reer Yoonis waxay kula dagaalamayaan ama reer Daahir kula dagaalamayaan inaynu ninkaa Beledhii ku soo caleema saarnay, inaynu ninkaa ma garanaysaa sandaladda intaynu siinay weliba inana ku soo darnay ayay nagula dagaalamayaan. Ninkaas waa nin wanaagsan weeye. Ninkan reer Yoonis uga tagaa caydooda iyo maagistooda oo aan isaga indhadiraa waa ninkaa wey, reer wanaagsan buu ka dhashay. Inankiisu maalin aan maagay intuu luuqa isoo gale wuxuu igu yidhi, waar inaadan annagu reer Daahir waxa naga dhaxaysa taariikh dheer baa naga dhaxaysa, annagu waxaan u haynaa abaal iyo ajar baan u haynaa. Waa nimankii ma garanaysaa Habar Jecloo dhan dusha naga saaray, waa nimankii sandaladaa noo taagay. Waar inaadan annagu dee ma nihin waxaase wixii idin caaya waa wax annaga ma garanaysaa nala dagaalamaye, inaadeero iska daa. Markaa niyo waan ka warwareega, waxaan ku idhahdaa waar ninkaasaan ku ciseeyaa, garanaysaa. Marka ninkaasi suldaankii waa nin wanaagsan weeye. Si wanaagsan buu ka yeelay arrinkii ay nimankii Habar Jecla wateen ee ictisaamka ahayd ee magaca Habar Jeclaan la dagaalamayey, magaca reer Daahirna la dagaalamayey. Iyagu waxay isleeyihin reer Daahir la dagaalama, laakiin Daahir kay la dagaalamayeen Habar Jeclana magaxumo u soo jeedeen. Magaxxumadaasi maaha mid hadhaysa maanta, maaha colaadana aniga ay qabtaan waxba iguma yeeli kartaane, laakiin idinkaa wax isku yeelay berito, idinkaan kaftami karaynin, idinkaa ma garanaysa leefleefkiinu ay dhammaanaysaa. Kuwaad leefleefaysaan markay idinka madaxa idinka toogtaan ayaad ma garanaysaa wax kala garanaysaan, rag liita baa tihiin. Adeer anigu magacayga waxaa leedahaa Mubaarig baa leedahaa. Britain isla dhan baan imanaya, makhaayadii baan imanaya, aad cadowga meesha saa u wada fadhideen ugu quslayseen. Laakiin waxaan anigu aad u farxayaa maalinta Muuse Bixi intuu idinka helo.
Futada ciidda inta laydinku guro aad sida dumarka hagoogataan, idinka iyo ina Mooge iyo intiina liidato oo dhan ee beenta isu sheegay. Aadhade maalintaa sida ma garanaysaa caddaankii u gartay maanta caddaankii Maraykanku waxay dhahdaan waar ninkan waa bal ma caddaankaynu ka liidanaa, gaalkaynu ka liidanaa, qodhin iyo xeeradii. Waar Ilaahay baan idinku dhalishay, ninkaa cadowga oo dhani eeryanayaan ee Muuse Bixi ee waxa lagu eeryanayaa lee war qarannimadiisu jecel yahay. Maanta maalintii haddii maanta codkaynu sii weyn, wallaahi wallaahi taariikh xumaynu ku dhacaysa. Yacni cadow baynu ka farxina. War caddaankii baa diiday inuu cadow ka farxiyo, caddaankii baa diiday inuu cadow ka farxiyo maanta israacay oo yidhi waar dimuqraadi iyo republic ma lihini, maanta waxaynu rabnaa in dalkeenna iyo dadkeenna aynu u hiilino. Ilaahay khayr ha siiyo. Waanu duceeyey xataa anu caddaankaasaan u duceeyey, waayo ninka ragaa ku nooleeya kuna dilaya. Muuse Bixi waa nin raga weeye. Adeer waxa jafayey oo 7 sano xiniyaa haystay inan gumeedkaa innaga maanta ina haysta ee inagoo aan weligan xumaan u geysan ayaa kuwiibaa haysta. Hadalka waan badiyey. Markaa walaalayaal, codkiinna reer Somalilaanow, intiina waxgaradow, intiina wanaagsanow, marka Burco lala dhex maraya waxaa tidhaan 90% codkiina waxaan siin. War dadku dad waalan maaha. War ma dadkan Ilaahay baan kugu dhaarshee isdhinac ordaye aan waxba ahayn inaadeer haynagu celinin. Iftiin baynu soo baxnay, iftiin baynu soo baxnay, haynagu celinina, haynagu celinina. Lixdii godkaynu ku dhacnay lixdankii haynagu celinina walaalayaal. Idinkoo nacayb Maxamed Kaahin iyo reer Daahir idin hayo haynagu celinina, haydinku celin. War anigu tolka abaane dulliyo dulligu dhalay, anigu marna ku gumaysan maaye, inan gumeediyo kuwan kaa xoreeyey dee muxuu ka garanaya? Ilaah baan kugu dhaashay ninka reer Yoonis eedhde iyo ninka ah ee caloosha ku jira wuxuu yidhi kii hooyadaa guursadaaba oo adeerkaa. Iyaga haddii cadow qabsadana sidoodii bay basaasiin ugu noqonayaan, haddii magaranaysa jin qabsadana sidoodii basaasiin ugu noqonayaan. Dadka waxaan gubayaan ee shidayaan waa annaga iyo Jibriil Abokor iyo ragga dagaalka iyo xanuunku gaadhay. Jibriil Abokor iyo annaga iyo ragga ma garanaysaa xanuunku gaadhay baanu ka midnahay. Heerka Jibriil Abokor la yidhahdaa wuu ku adagiyey Somalilaannimada. Muxuu ugu adagiyey? Waa ninka ilaa xeebta ka dagaalamaya weeye. Ninka reer Daahirna wuu ku adagiyey, waayo naf iyo maal buu ku waayey. Xiniya hadhowta shidaya marka hadhowta la qabsado ninka dagaalamaya isaga wey. Markaa walaalayaal, intaas ayna kala gaadha caawa. Waa mujaahidkii weeye. Mujaahidkuna waxa weeyaan waa ninkaa dee aan runta sheega weeye, runtana lama jecla. Markaa walaalayaal, saasaan idinku ogey. Wuxuu yidhi lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii luqunta ladin jela lagu hameer meesha. Waa reer Daahir ogaada, war cadowgiina ogaada, war cadowgiina ogaada. Waa ninka godobta kaa galay ogow, war ha ka qaadanin. Waar kaaga xun ee ma garanaysaa xaniiya salaaxa kaasi adiga maaha, waa kii ma garanaysaa guulad agaabeeye nolosha ku aasay weeye. Reer Daahirkii hore nacaska nolosha wallahi ku aasi jiray. Ilaabeygoog, ilaabeygoog, kuwii oo cid aastaba aan lahaynin oo cid waliba dhashay, cid waliba waa dhashay. Waar yaa ku dhalay? Markaan iminka meelaha ku arkay TikToka hooyaday cala intaas, wallahi waan yaabaa. Reer Daahir dadka dhalay aad yaabaysid baan ayaan aad ula yaabay. Dhaa wareedhe reerkii anigu maya, anigu ma samayn. Waar anigu waan hidaraa, inankayga waan u hiiliyey. Reer Daahir baan ahay, reer Daahir, reer Yuusuf, reer Muuse Yuusuf baan ka guursaday. Inankayga waan ku qanacsanahay, libaax libaax dhalay oo kale u noqonaya. Waanu abtiriyey, abti wanaagsan baan u sameeyey, raggii xishoon jiray baan u sameeyey, seedigay aan iskuuliba isku reernahay. Hadda wallahi inaana indhaha iska eegin dhaqankii hore asalkaa ee wanaagsanaadii. War ninku hadduu eeg, ninku hadduu xididnimo xeerin waayo, abtinimona xeerin waayo, waxa weeyaan inankaaga reere noocaasaa jira oo aan abtinimona hadduu inankaa qaba ku xeerin maayo oo seedinimo kugu xeerin maayo. Haddaad ka qabto inan kugu xeerin maayo, inaad la xididtay kugu xeerin maayo, haddii aad dhashana kugu xeerin maayo. Ninku hadduu intaa yahay, ilmahaaga inaad ka dhasha maaha, ilmahaaga inaad ka dhasha maaha. Guurkuna macno ma leh haddii aanu intaa laga helin. Guurka haddii aan saddexdaa laga helin, hedhade wallahi macno ma leh. Naag baan qabaa, ubad baan dhalaa, macno samayn mayso. Waa inuu guurku macno sameeyaa, waa in lagugu ceeriyaa dhaqanka suu ahaan jiray. Haddii maanta uu dhaqankaasi lumay oo dhaqankii shisheeye ka guursay la odhan jiray uu lumay oo aan lagu xididaynaynoo jirin xididnimo oo aan abtinimo jirin, dee adeer in adeertaa guurso. Markaa in adeertaa guurso sidaydoo kale, in adeer qabiil baydaan ku kala tegaynin, wax kaleedaan ku kala tegaynin. Nafaqa markay noqoto reerkaagii baad wax dee samee taa in adeer intaad waxaan la garanayn meesha keenayso. Intaasina waa iga tala weeye. Intaasina gala gaadho alla God can judge. Anigu ma odhan, Tupac baa yidhi